Laga hayaa malaga sharka qora iyo kan khayrka qora, keebaa shaqo badan? Kolba kee adigu hawlgelisa wiyi. Sheikhow, haddii wadaad la waayo ma loo tahay ma la'aanaya? Xukuumadda Deni ka hor xilal kala duwan, sida wasiir buuxa oo ee ah wasiir ku-xigeen, saddex agaasimo guud, xisaabiye guud, taliyaha booliiska, waxa weeye maayarka airportka Boosaaso iyo guddoomiyaha gobolka Bari. Maanta intaas gacan kuma hayno, banaan baan ka joognaa xukuumadda Deni. Waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Salaan kadib, waxaan Ilaahay weydiisanay raxmad khayr oo caam ah oo aan waxna yeelin iyo barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo. Intaas kamid kadib, anigoo ah Jaamac Maxamed Yuusuf Waraabe, kana mid ah aqoonyahanka reer Puntland, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo beesha aniga aan ka soo jeedo, waa Salamaan, muddadaan la soo dersay. Arrimahaas oo ah, iyadoo sidaa la socoto asaaskii Puntland 98-dii, reerku wuxuu ka mid ahaa dadkii Puntland wax ka dhisay. Beeshu waxay degtaa gobollada Bari, Karkaar, Nugaal iyo Mudug. Beeshu waxay muddo ku dulmanayd gushaha mashaariicda Puntland la siiyo, horumarka deegaanada Puntland ka socday, sida kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, ceelal biyoodyada, waxbarashada, scholarshipyada, caafimaadka iyo deeqaha caalamka ku bixiyo magaca Puntland iyo JPLG-ga degmooyinku helaan. Deegaanada beeshu degto waxba lagama siin waxa la yidhahdo JPLG-ga. Waxaan aada uga xumahay marka in dowladdii aan ka tirsanayn aan ka wadna wax xuquuq ah. Iyada oo taasi taagan tahay ayaa haddana saamiqaybsigii uu reerku lahaa, waxaad moodaa in iyadana hadda meesha laga saaray oo xukuumaddani ka saartay. Muddadaas Puntland dhisnayd waxaan ka shaqaynaynay, haddaanu nahay reer ahaan, sidii Puntland horumar u gaari lahayd, hadday noqoto horumar guud, horumarka guud, kala dambayn, wada noolaansho gobollada deriska ah, derisnimo, hufnaan, amniga guuda dalka. Amniga haddaan wax ka taabto, waxaan qayb weyn ka qaadanay difaaca dalka. Tusaale, nimankan dalka kusoo duulay argagixisada ah, annaga si gaar ah dagaal ayaa naga dhexan jiray laga soo bilaabo dagaalkii Saliid. Dagaalkaas annaga waxaa nagaga dhintay rag gaariga waxa weeye 70, intaas ka badanna waa naga dhaawacan. Ilaa maanta sidii baan dagaalka ugu jirnaa. Ciidamada Puntland waxaan ka nahay 90%. Sidaa daraaddeed waxaad dareemaysaa laga soo bilaabo ilaa Saliid, ilaa Galgala, ilaa Suuji Garmaal, ilaa hadda oo Cajika la joogo, Puntland waxaan ka nahay. Puntland waxaan intaas oo juhdi iyo ugu bixinay sidii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan shacabkeenna, maantadeenna, carruurteenna, maxaasteenna nabad ugu seexan lahaayeen. Waana sababta keentay inaan guul kasta lafdhowr noqono. Sidoo mahmaah Soomaaliyeed baa waxay leedahay: nin baa laga hayaa malaga sharka qora iyo kan khayrka qora, keebaa shaqo badan? Kolba kee adigu hawlgelisa wiyi. Sheikhow, haddii wadaad la waayo ma loo tahay ma la'aanaya? Waxna aqaanaa la yidhi, midyahana aqarsana meel ma wada galaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa: Ilaahu guursan maaye hay gablamin, oo coodan maaye hay cayrayn, oo camal falan maaye hay cadaabin. Saddexdaba Ilaahay waa yeeli karaa. Geelu habeen buu isku calool yahay baa layidhi, waa habeenku oo dheeraha yahay. Sababtu waa nimay ku tahay nin lagu tiray. Iyadoo saa la socoto, beesha waa Silabaan deegaanada ay degto wax ay Puntland ku qabto ama ku ka hesho ma jirto. Aad baan ugu dulmanayn. Iyadoo taasi ay taagan tahay, beesha Ugaar Silabaan waxay ku lahayd xukuumadda Deni ka hor xilal kala duwan, sida wasiir buuxa oo ee ah wasiir ku-xigeen, saddex agaasimo guud, xisaabiye guud, taliyaha booliiska, waxa weeye maayarka airportka Boosaaso iyo guddoomiyaha gobolka Bari. Maanta intaas gacan kuma hayno, banaan baan ka joognaa xukuumadda Deni. Annagoo sidaas naloo dulmiyey oo dib badan na soo gaartay, wax noo daraama aan weynay, wax aan ku haysan meeshaan aysan jirin. Tusaale haddaan usoo qaato dagaalkii Calmiskaad, habeenkii Dhajaale, ciidanka lasoo weeraray, nimankaas weerarkooda waxay ku ekaysiiyeen, waxay xoogga saareen ciidanka beesha Ugaar Salebaan. Ciidankaas hadday soo jabsan lahaayeen, maanta guusha aynu gaarnay lama heleen. Waxay noqdeen difaac adag oo la mari waayey. Waxaa marka Ilaahay mahadiis ah inaan weli ka shaqaynayno amniga guud ee dalka, welina aan difaaca ugu jirno oo u dhiman oo dhaawacmayno. Dadka reer Puntlandna waa Bogaadinayaa shirarka beesha ku baaqday ee Kalabayr ka dhici doona. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa ciidanka beesha Ugaas Saleebaan ee gurigooda yimi, gurigoodiina gurigoodii ka yimi, gurigoodiina yimi. Sida horta ciidamadan waa ciidamada beesha Ugaas Saleebaan u dhashay, deegaankoodii baa hore u joogeen, haddana waxay yimaadeen deegaankoodii oo ah Kalabayr. Waa ciidan gurigoodii ka yimi, gurigoodiina yimi. Wax amniga lid ah ay ku yihiin ma jirto. Waxay kale ugu yimaadeen meeshaana waa inay sugaan amniga wax la yidhaahdo shirka magaalada Kalabayr ka dhacaya oo lagu qaban doono. Marka wax kale oo dhib ah oo ay wadaan iyo wax kaloo dhib ah hadda ay wadaanna ma jiro. Ciidankuna deegaanka ku sugan yahay, wadadan waa furanta, waa la marayaa, cid kastana waa mari kartaa, wax dhib ah ma wadaan. Muddo 3 jeera baa beesha u tagtay madaxweynaha oo waxa weeye loogu tegay arrimaha kan in lagala hadlo oo waxa la yidhaahdo oo beeshu tabanayso. Muddadaasna waxyaaba badan oo ballan qaadi baa jiray, ilaa haddana uusan fulin. Marka annaga beel ahaan deegaanada waddankan Soomaaliya aad baa naloo ka yaqaanaa. Wax dhiba anagu dadka reer dhibeed ma nihin, dad waxa weye 100% kacana ma nihin oo yacni horumar la'aanta iyo amni xumada dadka u horseeda ma nihin. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo tobanka sana mar inaanu waxa weye cabasho soo gudbino. Cabashadana haddii wax laga qaban waayana, siyaabo badan oo waxa weye amni ah baanu u marnaa. Haddaan waxa weynana haddee waxa weye waxaan ku muujinaynaa maarata inaanu maarata qoraallo iyo hadallo iyo waxa weye shacabkii ay si alla sidii maaragtay nabadgelyo ku jirto ay u muujiyaan.
Ugu dambeyn, maxaa tala ah oo ah, maadaama aad ka mid tahay aqoonyahanka reer Puntland, maxaa tala kuu muuqda, xalku xageesa ku jira?
Tala waxaa ii muuqda inay aayahooda waxa weeye ka tashtaan, isu yimaadaaniin, waxa weeye wixii maaragtay la gudboonna ay waxa weeye ay ku dhaqmaan, ay ku dhaqaaqaaneen. Horta Siciidow, ciidamo horta waddanka waa joogaaniin. Waxaa weeye dadkaani sababtaan soo qab dagaalka hadda u dambeeyey oo waxa weeye Caliskaad, reer Puntland waa ka wada qayb qaateen. Qabaa'ilada iyo ciidamada iyo qabaa'ilada cid dirtay oo dagaalka u dirtay ma jirto. Reer walba isagaa isxilqaamay oo dagaalkaa galay oo wuxuu haystay halkaa geeyey kuna dagaalamay. Haddii marka waxa weeye soo guulaysa soo noqdayna, waxaa weeye dowladdii dadkii wax ka tirsanayay oo waxa weeye cabasho ka qabay waa loo tegay. Waliba annaga si gooni ah dhowr jeer baa u tagnay, arrimahaanaan kala hadalnay. Waxa weeye waan ka weynay wax la yidhaahdo wax garowsha ah. Waxaa kaloo jirtay haddii aanu aragnay in aan hadalladayadii iyo waxa weye shirarkii aan waxaa la yeelnay waxba aysan ka suurtoobin, waxaanu sugnay isku shaandhayntii hadda Garow ka dhacday madaxweynuhu sameeyey. Hal meel oo kamida naguma xusin oo reerkaa kuma xusin. Difaacana meelka kowaad weeye oo mataqaan dhibkaan maanta amnigan maanta haysano kowka ah weeye. Marka taasaan u kaliftay maarata in aad iyo aad loo hadlaho, waxa weeye sharar la qabtaho, wax ciidanka laftirkooda ay dhahaaneen warday meesha aanu sidaas ugu baaba'inay. Haddii ay saa tahay, hadda inaan ayahana ka tashanaho, maxaa diidaya?
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga. Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.